Fanaankan ishuuriska badan, gacmahana ku wato bac khafiif, Dayaxdiidi waa xidiga keliya haddaad gym qaado ama aad six pack leedahay kuu soo qoraayo quruxlowga maykaraash. Dayaxdiidi wuxuu ka mid yahay xidigaha sida hoose ama qaab qarsoodiya kaga adeegto Sara Cosmetics. Fanaankan waa ninka keliya ku dadaalo dhisidda qaarka dambe jirkiisa. Innaa lilaahi. Munaafaqan muuqaal ahaan u eg ragga, halka uu leeyahay dhaqanka dumarka. Dayaxdiidii noloshiisa oo dhan wuxuu ka hormariyaa attention iyo iska dhaadhicin uu iska dhaadhicinayo bulshada. Kalabkaan ayaa iska iloobay inuu Alle u sujuudo, isagoo ka doorbidi lahaa saawidda dhalinyaro ku wanaagsan joocinta dhabarka. Daawada yarkan salaad uu si rasmiya u tukado waxaa ugu dambaysay muddo 7 sano, iskaba dhaaf inuu masjid galo. Daawada, ma ii sheegi kartaa? Dhagahaagana fur. Wadar iyo waaxid yaa waalan? Qof la dagaalayo qof weliba aan u xeerinayna, dumar iyo ragba. Wax badan munaafaqan waan ku daboolnay, waana kugu difaacnay magaca ciyaal xamarnimo, laakiinse dumarka waa ku siri kartaa dhaqankaaga jilcan. Ciyaal Xamar waxaa hoggaamin karo rijaal raganimada ka muuqato, laakiinse ma hoggaamin karo Muxiba Morla. Waanigoo Kashka oo maanta la kaftamayay my brother Dayaxdiidi oo fahan badan ka haysta kaftanka. Isbuucan waxaan dhammaanteenna ka soo adeegan doonaa Moorla oo ah koobaad ka heli karto Dayaxdiidi.